Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu khilaaf hareeyey, ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan waxa uu maanta sheegay inuu ku guuleystay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Waxa uuna warbaahinta usoo bandhigay magacyo iyo saxiixa mudanayaashii markaasi iyagu codeeyey, sida warbaahinta uu sheegay. Maxamed Faarax Coomaade ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ku doodaya inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ee loo doortay golaha wakiilada ee Somaliland doorashadii 6dii bishani ka dhacday magaalada Hargeysa, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa soo bandhigay saxiixyada iyo magacyada mudanayaashii u codeeyey, kuwaasi oo tiradoodu gaadhayso 39 xubnood. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo sharaxaya xildhibaanadaasi u codeeyey, islamarkaasina warbaahinta horteeda ka akhriyaya magacyadii mudanayaashaasi, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii xildhibaanada 39-ka waa kuwa halkaa ku qoran, magacyadoodiina waa idin akhriyaya iyagoo dhammaantood wada saxeexay. Waxaa u horeeya xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aada aada u wada garanaysaan, oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada. Waxaa ku xiga Abubakar Cabdiraxmaan Good, waxaa ku xiga Maxamed Cusmaan Buuqaas, Siciid Cilmi Rooble, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle aniga oo murashaxiya, Maxamed Yuusuf Waabeeye, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, xildhibaan Mahdi Xuseen Cadare, xildhibaan Aadan Maxamed Hori, xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, xildhibaan Marwo Baar Siciid Faarax, xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, xildhibaan Cali Xaaji Maxamed Muuse, xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aaraaye, xildhibaan Cabdi Hiirad Warfaa, xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf, xildhibaan Xasan Muuse Hufane, xildhibaan Maxamed Dunkaal Guutaale. Xildhibaanka 24aad waxaa weeye Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xildhibaan Maxamed Saalax Cige, xildhibaan Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar, xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal, xildhibaan Bashiir Xuseen Tukaale, xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, xildhibaan Axmed Faarax, xildhibaan Maxamed Faarax, xildhibaan Weli Axmed Xaawo, xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, xildhibaan Muuse Maxamed Ismaaciil Hoosujeed oo ah nambarka 36aad, xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, xildhibaan Xaashi Xuseen Cilmi oo ah nambarka 38aad, ka ugu dambeeya oo ah xildhibaan Cabdilqaadir Askar Xasan. 29kii xildhibaan, 39kii xildhibaan, iga raalli ahaada, 39kii xildhibaan oo saxeexay waa kuwa halkaa ku qoran, nin walba magaciisaoo saddexan iyo saxeexiisiiyo hor yaalla.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.